Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 10-kii bishii Oktoobar 1974-kii. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ka baxay iskuulka Mujamacu Mulqura, isaga oo shahaadada dugsiga sare ka qaatay. Shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ayuu ka qaatay jaamacadda University of Science and Technology ee ku taala Yemen, isaga oo ka diyaariyey Business Administration. Heerka labaad ee jaamacadda ayuu ku qaatay jaamacadda International Islamic University ee ku taala dalka Malaysia, isaga oo ka diyaariyey maamulka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan, isagoo leh khibrad aad u fog, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo siyaasadda. Waxa uu sanadkii 2001 ilaa 2003-dii la shaqaynayay hay-adda UAE Red Crescent, isaga oo jagooyin kala duwan ka soo qabtay. Waxa uu sidoo kale khibradiisa shaqo kusoo qaatay jaamacadda International Islamic University ee dalka Malaysia. Dalada ahliga ee waxbarashada ka shaqaysa ee FPENS ayuu ka soo noqday xogaayaha guud intii u dhexaysay January 2003 ilaa May 2004-tii. Jaamacadda Muqdisho University ayuu kasoo shaqeeyay intii u dhexaysay Juun 2004 ilaa January 2006-dii, isagoo soo noqday ku-xigeenka diiwaan hayaha guud ee jaamacadda. Sidoo kale macalin ayuu kasoo noqday Jaamacadda Muqdisho. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha jaamacadda Kismaayo University. Waxa uu soo noqday agaasimaha arrimaha tacliinta ee jaamacadda Kismaayo University. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayuu ka soo noqday xogaayaha guud. Dhinaca siyaasadda, waxa uu ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, soo qabtay xilal kala duwan. May 2014-kii ilaa Oktoobar 2014-kii waxa uu la taliyo sare ka soo noqday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale la taliye ayuu ka noqday Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya intii u dhexaysay Oktoobar 2014-kii ilaa Maaj 2019. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu la taliyaal usoo noqday guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir intii u dhexaysay Disembar 2015-kii ilaa iyo hadda oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intii u dhexaysay Maaj 2019-kii ilaa Sebteembar 2020, Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu guddoomiye ka ahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah mudanayaasha xildhibaanada Golaha Shacabka ee ku soo baxay doorashooyinkii dalka ka dhacay, isagoo hadda ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacbiga. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku hadla luuqadaha Carabiga iyo Ingiriishka. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 21aad ee uu dalku yeesho tan iyo markii uu xurnimada qaatay.